السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Run ahaantii labada mowduuc ee laga isbarkiyey waa laba mowduuco waaweyn, waqtiguna aanu ku wada fillayn. Waynu arkaynay Sheekh Cabdiraxmaan aad buu soo koobkoobayey, waana mowduuc u baahnaa keligii habeen in loogu talagalo si looga gaadho xuluul bulshadu ay dhaqan geliso. Kan aanu ku qoranahay laftiisu waa mowduuc isaguna u baahan leyla mustaqila ama waqti gaar ah. Sidaa daraaddeed haddii la koobkoobo laga wada gaadhi waayo, waxaa keensaday waqtiga la siiyey mowduuca oo kooban daraaddii. Mowduuca aan ka hadli doonaa waa alisticdaad lialyowmi alaakhir, in loo diyaargaroobo maalinta dambe. Diyaargarowgaa qofku u diyaargaroobaya uu maanka ku hayo iyadaa dawo u ah waxa laga tilmaamay oo dhan. Waa mowduuca Sheekh Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, oo qof cindiga ku haya aakhiro qabyaalad lamana yimaadeen kumana mashquuleen, sababtoo ah wuxuu garanayaa markuu meeshuu ka soo bilaabmay iyo meeshuu ku dambaynayo. Candhuuf yar oo qofku jidhkiisa hadday gaadho uu degdeg isaga maydho ayaa laga abuuray. Ciidna inta la qodo, dhulka la qodo, kafan yar lagu duuduubo, halkaasaa la gelinaya. Intaasuu u dhexeeya min nudfatin in laga abuuray candhuuf yar, iyadoo aan cidina la socon na lagu duuduubayo maracad oo weliba deg deg la leeyahay nooga aasa maydka ayaa ciidda la gelinaya. Qofka marka labadaa og lamaba yimaadeenba waxyaabaha, laakiin waxayna haysaa waa ghafla can alaakhira. Walihaada nusuusta kitaabka iyo sunnada in badan ayaa waxay israaciyaan aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, rumaynta alle la rumaynayo maalinta dambe rumaynta la rumaynayo. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ahaa man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Axaadiis fara badan baa lafdigaa ku soo aroortay oo awaamir iyo nawaahi ka dambayso ayaa waxaa lagu iba furayaa man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen waxa labadaa la isu raaciyey iyadoo waxyaabaha la rumaynaya kale ay fara badan yihiin, labaduba waxay ku xusuusinayaan meeshaad ka bilaabatay iyo cidda ku leh iyo meeshaad ku dambaynayso. Man kaana yuuminu billaah, Ilaahay baa ku abuuray, addoonkiisii baa tahay, adoo jirin buu ku jirsiiyey. Walyowmi alaakhirna maalinta aad ku dambaynayso oo maanta aad joogtaa oo ah maalintii horraysay inaadan joogi doonine maalin dambe ay jirto. Sidaa daraaddeed aliimaanu bilyowmi alaakhir ama maalinta dambe rumaynta la rumaynaya waa mowduuc aad iyo aad u guda ballaadhan. Nebigana sala allahu calayhi wacala alihi wasalam markii la weydiiyey arkaanu liimaanka, xadiiska fii saxiixi Muslim ee xadiis Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu oo aabihii Cumar ibnu Khadaab ka warinayo, markii Jibraa'iil uu weydiiyey can iliimaan wuxuu ugu jawaabay iimaanku an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka iimaanu bilyowmi alaakhir wuxuu ka mid yahay waa rukni ka mid a arkaanta waaweyn. Haddaba kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa laba qodob: yowm alaakhir oo ina sugaya inaynu isxusuusinno iyo waxa dhex yaalla, iyo diyaargarowga aynu diyaargaroobayno iyo sidaynu ugu diyaargaroobayno. Aliimaanu bilyowmi alaakhir haddaad aragto wuxuu leeyahay laba masaar ama laba wado oo kala duwan buu leeyahay. Masaar qof kastoo adduunyada jooga ilaa maalintii Ilaahay bilaabay ilaa inta adduunyadu ka dhammaanayso qof walba goonidiisa u soo haleelaysa, iyo mid caalamka oo dhan soo wada haleelaysa. Ka hore haddaynu ku bilowno waa almowt, geerida. Qofka hadday ku timaado, mujarad geeridu ay ku soo xaadirto, waxaa u bilaabmaya alyowm alaakhir, maalintii dambe ayaa u bilaabmaysa. Adduunyada intii aad noolayd oo dhan maalintii Ilaahay abuuray waa yowm alawal, waa maalintii horaysay. Alyowm alaakhirna waa maalinta adduunyadu ay kuu dhammaato ama ay wada dhammaato. Adiga markay kuu dhammaanaysaa waxa weeye markay geeridu kugu timaado. Geeridu marka ay kugu timaado, geerida iyo siday u imanayso iyo xanuunka ay leedahay iyo waxa dhex imanaya, waxaan kaga kaaftoomi doonaa xadiis keliya, xadiis aad iyo aad cadiim u ah.
Xadiisu Albaraa ibni Caazib radia allahu tacaala canhu, Imaamu Axmed iyo kayrkii ay warinayaan oo saxiixa ah, wuxuu leeyahay Baraa ibnu Caazib radia allahu tacaala canhu: maalin maalmaha ka mida ayaanu qabri saxaabada mid ka mid oo la aasaya qabrigiisii baanu nimid, iyadoo aan weli laxdigay la dhigin ama iilkii aan la dhigin. Kadibna nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam qori yar intuu sidaa u qaaday ayuu dhulka sidaa ugu xariiqay, sidii qof fakaraya, aada u fakaraya weliba. Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam samadu eegay. Kadibna wuxuu uga warramay saxaabadii qabrigan ay dul fadhiyaan laba midkood inuu yahay. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonka mu'minka ah ee wanaagsan geeridu markay ku soo xaadirto, wax dhacayaa nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Innaguna waynu dul fadhinaa, innagoo sidaa u eegayna ayaa nafta laga siibaya, laakiin innagu waxba ma aragno. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, marka waxaa soo dega malaa'ig jannada ka timid, oo addoonkii wanaagsanaa, malaa'ig jannada ka timid, waxay sidaan kafan ay jannada ka keeneen, wejiyadoodu way cadcad yihiin, qorrax baad mooddaa. Waxay u fadhiisanayaan qofkan na geeridu ku soo xaadirtay ilika aragta. Walidaalika waa aragtay qofku markay naftu ka baxayso indhuhu way talleeqan yihiin, meel buu eegayaayoo ku qallalaya, malaa'igtii baa fadhido u daawanaya. Kadibna waxaa u imanaya malakulmowtkii, wuu la hadlayaa, wuxuu odhanayaa: naf yahay wanaagsan ee suubani, soo baxoo waxaad u soo baxdaa naxariis Ilaahay xaggii iyo raalli ahaansha xaggii. Farxad intaa ka weyn iyo wanaag intaa ka weyn oo qof dhegtiisa ay maqasho garan mayno. Wuu maqlayaa innaga, laakiin mujarad uu intaa arko caalamkii uu joogay uu ka wareegay. Innagu waxaa lagu wada hadlayo iyo waxaa dhex maraya ma maqlayno. Laakiin dadka wanwanaagsan ahlulcilmigu way sheegeen qaarkood markay naftu ka baxayso inay wejigoodu isbedelo oo qoslaan, yacni farxad ay ku farxayaan waxay arkaan iyo waxay maqlayaan. Naftii dabadeedna way ka soo baxaysaa jidhkii sidii waxa weeyaan qarbad ama weel biyo laga shubayo, siday biyuhu sida sahlan uga daataan sidaasay uga soo baxaysaa. Markay ka soo baxdo ayaa malaa'igtii halkaa ku sugaysay ayay ka qaadayaan, maryihii kafantii ay ka keeneen ayay ku duubayaan, dabadeedna samada ayay ula kacayaan. Malaa'ig kasta markay sii maraan waxay yidhaahdaan: maxay ahayd naftan udgoon, ruuxdan udgoon ee wanaagsani maxay ahayd? Waxay ku warbixiyaan waa hebel hebel ama heblaaye hebel, magacyadii adduunyada loogu yeedhi jiray kuwii ugu wanaagsanaa, ilaa ay samada gaadhaan. Samada soke albaabkay dalbaan in laga furo, deedna wa'ayo, deedna waxa weeye u sheegayaan naftan wanaagsan inay tahay. Sida loo sii wado ayaa samada toddobaad la geynaya. Kadibna samada ayaa xagga Alle ayaa laga dhawaaqaya: addoonkaygan waxa weeye wanaagsan waxa weeyaan celiya oo qabrigiisii ku celiya, oo waxa weeyaan yeela magiciisa iyo jiritaankiisa meesha Ciliyiin la yidhaahdo ee dadka wanwanaagsan arwaaxdoodu ay degaan. Kadibna ruuxdii baa loogu soo celinaya, ruuxdii ayaa dib loogu soo celinaya. Walihaada baa suubanuhu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, marka meydka la sii sido ruuxdii way la joogtaa. Sideedaba jidhkan iyo ruuxdu wadaagga iyo wada shaqaynta ay wada shaqeeyaan maraaxil kala duwan bay leeyihiin. Adduunyada markuu qofku isagoo nooloo naftu ay ku jirto waxay leedahay laba muuqaal bay leedahay, ruuxda iyo jidhku ay wada shaqeeyaan. Ruuxda iyo jidhku laba muuqaaloo labaduba ay kala duwan yihiin ayay wada shaqeeyaan. Marka uu soo jeedo qaab bay u wada shaqeeyaan, oo qofku dee wuxuu arka unbuu arki karaya. Hadduu indhaha isku qabto dadka halkaa fadhiya ma arkayo, hadduu dhagaha faraha geliyo ma maqlayo dadku waxay ku hadlayaan. Marka qaabkaasay u wada shaqeeyaan, waa inay xawaastani furan yihiin si ay u wada shaqeeyaan. Marka uu jiifsado isagoo nool qaab kale u wada shaqeeyaan. Walidaalika adigoo hurdaa ayaad tegaysaa Hargaysaad ka soo jiiraynaysaa, caawa dhan Hargaysaad fadhidaayo dad baad sheekaysanaysaa, waad qosqoslaysaa. Waa ruuxdii iyo jasadkii oo haddana wada shaqaynayo, qaabkii markaad soo jeeday qaab aan ahayn u wada shaqaynaya. Calaa kulli xaal, Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka la sii siday qabriga lagu sii sido, ruuxdii wanaagsaneed waxay odhanaysaa: qadimuunii, qadimuunii, waani hormariya. Waayo qabriga sida xadiiska waynu ka arki doonno, waxa kaga horeeya wax ka khayr badan adduunyada iyo waxa yaallaba ayaa kaga horeeya. Sidaa daraaddeed wuu degdegsanayaa meydka la sii sido, naxashka lagu sii sido, wuu dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay dedejiya, laakiin maqli mayno, jin iyo insima maqlayaan. Tii kalena waxay odhanaysaa: hoogayga xaggaad igu wadaan, waxaa ka horeeyay ogtahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay marka naftii lagu soo celiyo qabriga sidaa loo dhigo, qabrigaas sidaada loo geliyo, inagu arki mayno, laakiin qabrigu saasuu isu dhirbaaxaya, qofka badbaadayaana ma jir. Ina lilqabri daqtatan low najaa minha lanajaa minha hada alcabd asaalix, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sacad ibnu Mucaad markii uu dhintay, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qabrigu qabashuu leeyahay. Haddii ciida ka badbaadiyayso ama ka badbaadi lahayd, waxaa ka badbaadi lahaa addoonkan wanaagsan ee Sacad ibnu Mucaad. Qabriga marka sidaa loo dhigay, ciidda lagu shigo, dadku intaanay dareerin naftii baa loogu soo celinayaa. Kadibna waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ataahu malakaani aswadaani yuqaalu liaxadihima munkarun walaakharu nakiir. Waxaa u imanaya laba malag oo madmadow oo indho buluuga leh oo aad looga baqayaa uu imanaya. Fattaanaan baa la yidhaahdaa, imtixaan bay qaadayaan, imtixaan aan qish lahayn ayay qaadayaan. Kadibna way soo fadhiisinayaan godkii ilaahay aynu dhignay ee cidhiiriga ahaa in labanka lagu dhisay. Sidee way soo fadhiisanayaan? Allaahu aclam, garan maysid adigu, laakiin suubanaha kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo fadhiisinayaa. Saddex su'aaloodoo koo kooban baa la weydiinayaa mu'minkii: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka? Rabbigaa waa kuma, diintaadu waa tee, nebigaaguna waa kuma? Wuxuu ku jawaabayaa, ilaan adduunyada markuu joogay buu ku camalfali jiray oo rabbigii rumaysnaa oo diintan uu ku camalfalayey oo uu raalli ku ahaa oo wixii lagu xukumo iyo wixii laga doonaba uu la imanayey, Nebi Muxamedna uu raacayay calayhi salaatu wasalaam. Si yaroo sahlan buu uga jawaabaya: rabbiy Allah wa diini alislaam wa nabiyi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna imtixaankii natiijada lasoo sixi maayo, halkaasaa lagu siinayaa. Waxaa la odhanayaa, samadaa laga dhawaaqaya, addoonkaygu run buu sheegay baa Alla odhanaya, addoonkaygu run buu sheegay. U gogla gogol jannada laga keenay, qabrigana u waasiciya ilika aragtay. Ilika aragtay waa 1 kilomitir, 1 kilomitir u waasiciya. U geliya dhar jannada laga keenay, daaqadna jannada uga fura. Halkaasuu seexanayaa. Markaasuu odhanaya: rabbi aqimi saaca, Alla ilaahayo saacaddii qiyaamadda deji, xataa arjica ilaa ahli, ilaa aan ehelkayga iyo xuralciintii aanu noqdo. Halkaas ayuu ku sugayaa nimcada iyo naciimka iyo barwaaqada. Walihaada qof qabri ku jira qabrinimada ha u baqin, ee waxaad u baqdaa wuxuu ahaa. Hadduu qof wanaagsan ahaa, adduunyadu wuu ka raaxaystay, wuxuuna dabaalanayaa naciim. Ruuxdiisuna marna jannaday soo daaqaysaa, marna isagay ku soo noqonaysaa. Walihaadaba nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaad soo boqoto qabriga qof aad garanaysay oo aad salaanto, in loo soo celinayo ruuxdii markaaba, deedna salaantii uu kaa radinayo, bal ee uu garanayo haddaad uga waranto ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo axbaabtiisii iyo dadku adduunyada kaga yimid inaad u sheekayso. Sidaa daraaddeed qubuurta marka la booqdo waa in lala yara fadhiistaa, oo qofkani kuma jawaabi karo, laakiin wuu ku maqlayaa waxaad ku hadlayso. Marka inaad warbixin siiso oo aad u ducayso oo wuxuu ku farxa aad uga waranto, waa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Kaasi waa xaalad ilaa saacadda qiyaame ka kacayso, sida aynu qaybta dambe ku arki doonno insha Allahu tacaala. Ilaahay kuwa haynaga midhigo. Qaybta kalaa baqdinle haddaba eega. Waxaa nebigu yuri sala Allahu calayhi wasalam, addoonkii gaalka ahaa iyo munaafiqii marka geeridu ku soo xaadirto, malaa'ig baa u imanaysa cadaab, malaa'igtii cadaabka waxay sidaan kiish qallafsan oo lagu ridi doono ruuxdan la qaban doono. Malag waxay u soo fadhiisanayaan ilika aragti. Kadibna waxaa u imanayaa malakulmowdkii, wuxuu odhanayaa: naf yahay xuni, cadho Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay xaggii u soo baxa. Laa ilaaha ila Allah. Dabadeedna way baxsanaysaa, waxay soconaysaa baxso, jidhkay ku kala cararaysaa.
Birahan qoolaaban ee hilibka la suro ayaa malagku ku soo dhufanaya, xoog baa lagaga soo saaraya. Marka uu ka soo saaro, malaa'igtii kale ayaa ka qaadaysa. Maradii xumayd ee jahannamo laga keenay baa lagu ridayaa. Samadaa deedna lala qabanayaa. Albaabka samada marka la gaadhay dalbaan in la furay la waa kuma, waa hebel, magacii ugu xumaay adduunyada lagu yeedhi jiray, albaabka lagama furayaba, dib baa loo soo tuuraya. Kadibna waxa weeyaan qabriga marka la dhigo, qabriga isaguna wuu qabanaya. Qabashada mu'minka uu qabanaya qabrigu iyo gaalka ama munaafiqa way kala duwan tahay. Culimmadu waxay tilmaamaan mu'minka qabashadiisa waa qabasho khafiifo, qofku wuxuu dareemayaa bay idhaahdeen sidii qof adduunyada markuu joogay oo kale wuxuu jeclaa waayey. Lacag baa lagaa xaday, tijaaradii magaalo tijaarayn joognaaye, tijaaradii baad ku khasaartay, xoogaa murugada iyo dhibka aad yaro dareemayso oo kale mu'minku dareemayaa qabashada qabriga. Laakiin gaalka iyo munaafiqa intuu xoog u qabtaa feedhuhu isdhaafaya. Kadib marka laga dareero, labadii malag baa u imanaya, saddexdii su'aalood baa la weydiinayaa kaafir iyo munaafiq. Ilaan adduunka markuu joogay kumuu aqoonin, kumuu camalfali jirin, taana wuu ka maqli jiray, taana way ka bixi jirtay. Qabyaaladda nimanka laynagala hadlayo, Soomaalidu xujo ugu dhiman qabyaaladda iyo xumaanteeda ma jirto ee diintaanay doonayn inay qaataan. Waa waxyaabaha lala yaaban yahay. Masaajidada Soomaalidu way buuxaan. Caalamka waxay ku calaamadsan yihiin dad cibaadada iyo salaada ku dadaala, waxay ku calaamadsan yihiin dad qur-aanka xifdiyo ugu xufaad badan. Laakiin dadku inama ogay, innagaa is og waxa inaga buuxa. Iyo qabyaaladan aan meel istaagayna ina burburisay ee qofku isagoo safka hore ku tukado laga yaabo ooyayay, markuu dibadda u baxana reer hebel inaga celiya ama reer lagu duulaya waxa weeye taageeraya, maal iyo rasaas ku taageeraya. Waa qof aan qalbigiisa mar walba aakhir ku xaadirhayn. Adduunyada markuu joogay qofkii aan diinta ku camalfali jirin, diinta la dagaalami jiray, diinta necbaa, halkaa qabriga marka la dhigo ee saddexdaas su'aalood la weydiiyo muxuu odhanaya? Haah haah, laa adri, samictu annaasa yaquuluun. Intuu afka kala qaado oo waxaan la fahmayn ku tiraabo ayuu odhanaya garan maayo. Markaasaa la odhanaya waanu ogeyn inaadan garanaynin. Labadii malag bir dubbe aan la garanaynin dhumucda iyo xajmiga uu leegyahay ayay tay qaadaan bay madaxa kaga dhufanayaan. Dhawaaqa uu dhawaaqo iyo cabaadka ka baxa thaqalaynkaa laga qariyay raxmatan min Allah. Ilma nebi Aadan, jinka iyo insiga ayaa laga qariyey inay maqlaan. Bal ka waran qofkii iminka aad aastay ee walaalkaa ahaa ee aad qabriga ku riday adoon ka dhaqaaqin, cabaadaya, waxna aadan u qaban karin, sidaad u noolaan lahayd? Laakiin xooluhu way maqlayaan, xooluhu way maqlayaan cabaadka iyo qaylada ka baxaysa. Kadibna waxaa la odhanayaa naarta albaab uga fura, qabrigana ku cidhiidhiya, inta la cidhiidhiya kara ku cidhiidhiya. Kii hore wanaagsanaa waxaynu ilowno ka boodnay, waxa u imanaya wehel, wehel baa u imanaya. Wehelka u imanaya waa camalkiisii wanaagsanaayoo qof laga soo dhigay ayaa wehel u noqonaya oo u sheekaynaya oo waxa weye cidlada ka bi'inaya. Kanna waxa u imanaya camalkiisii xumaa ayaa u imanaya oo aad u foolxun baa u imanaya. Labadaas masaa Ilaahay subxaana wa tacaala kana haynaga badbaadiyo, ka horena ehelkeeda haynaga yeelo. Maaha wax qofku isagu siduu doono ka yeelayo ee adduunyadan inta uu joogo weedhaha uu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayo iyo wuxuu caqiidaynayo, natiijadii iyo gunaanadkeedii iyo gebagabadeedii unbay labadaasi midi noqonaysaa, mid saddexaadi ma jirto. In lagugu cadaabo qabriga ilaa aad cadaabkii weynaa sugayso, iyo in lagu nimceeyo ilaa aad jannadii sugayso. Taasi waa xaaladiina sugaysa. Walihaada nabigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam qabriga marka la yimaado wuxuu odhan jiray: limithli haada faacidduu, waar taasoo kale u diyaargarooba. War wallaahi laa maxaala, laa maxaala, waqtiga geeriduna gooray kuu imanaysa laguma sheegin.
Adigoo saaka soo toosay oo doonayay maanta inaad intaas soo howlood qabato ayaa laga yaabaa inay minid gudaheed layihahda hebel waa kii intuu safray isagoo Hargeysa ku soo socda gaadhigii la qallimay oo uu dhintayba. Hebel xalay buu seexdayoo isagoo meydaa la arkay. Soo shalay Allah u naxariistee suldaan salaadiin kale soo dhoweynaya Burco duleedkeeda oo shir qabanqaabinayo ku yididiloonayay berri oo kale in natiijada ka soo baxaysa iyo odayaashii gobolka ahaa, isagoo salaadiin kale soo dhoweynaya gaadhigii lama qallimin. Allah u naxariista. Marka meel ma jirto, waqti laguu sheegayna ma jirto, cumrina ma laha, cumrina ma laha. Haddii shaydaanka naftu ay kugu yidhaahdaan dhallinyaraa tahay waxaa doonto sameeyo, markaa 70 iyo odayaasha iyo meelaha gaadhaad toobad keeni doontaa, wallaahi baan cumri lahayn. Kaa waxay ku koobaynaa waa shay ina sugaya oo qofka ay ka xigto in la yidhaahdo wuu dhintay. Labadaa mid baadna noqonaysaa. Qaybta kale aliimaanu bilyowmi alaakhir, iyaduna waxa weeyaan waxay ka bilaabmaysaa maalinta Ilaahay u asteeyey adduunyadan inay dhammaato. Dhammaanna maysa ilaa calaamado Ilaahay yeelay ilaa la arko. Calaamadahaasi labay u qaybsamaan, kuwo yaryaroo fara badan oo in badanoo ka midii ay dhaceen, maantana qaar aynu la noolnahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 1400 iyo dheeraad sano ka hor la soo saaray ayaa Alla wuxuu leeyahay iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Ama nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam bucithtu ana waasaaca ka haatayn, bucithtu bayna yaday saaca, saacadda horteeda ayaa lay soo diray, aniga iyo saacadda waxaa layna soo diray annagoo intaa isu jira, labadaa farood inta isu jiraan. Xilligii nebigu noolaaba Alla leeyahay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii baa soo dhowaato dayixii baa dhambalmay. Way fara badan yihiin, qaar badan oo aynu maanta la noolnahay ayaa ka mida oo aad u fara badan. Maalka laynoo furay baa ka mida calaamadda saacada ee dadkay wada tujaar noqdeen, suuqyadii ay bateen, calaamadda saacadday ka mid. Qoraalka oo bata, kitaabada oo bata, maanta qof kastaaba Facebook, WhatsApp, inta wax la qorayo aad bay u fara badanta. Dadka oo si gaara isu salaamo, qofku qofkuu garanayo uu salaamo ayaa ka mid a. Waxyaabo badan waxaa ka mid a qof aan ehel u ahayn oo xil loo dhiibay, tii shiikhu ka warramayay oo xadiiska Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi yaa rasuula Allah, mata saaca, saacaddii qiyaamo waa goorma? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka aamusay. Saxaabadii waa isweydiinayaan, nebigu wuxuu karaayeystay ninku wuxuu weydiiyo, deedna uu ka aamusay. Qaarna waxay maya maa maqalba. Xoogaa kadib baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mee kii saacadday weydiinayey? Waa aniga buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, idaa wusida alamru ilaa gayrihi, idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Goorta ammaanada la dayaco saacaddii qiyaamo filo inay dhacayso. Deedna wuxuu weydiiyey wakayfa idaacatuha, sidee baa loo dayacayaa? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ee arrinka muslimiinta iyo ummaddu lahaayeen cidaan ehel u ahayn marka loo dhiibo saacaddii qiyaamo suga. Maantay jirtaa, reer hebel baa lagu shaqa la geliyaa. Nolosheenna meel ka madhini ma jiro. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay masaajidadii baan ka badbaadin. Masaajidkan yaa dhisay? Islaan reer hebela lacagta soo dirtay oo dhistay, gacanta ku haysa. Nin waliba wuu cararayaa. Islaanta wiya isku hebel iyo isku qolo reer hebel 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 oo inooga soo qaad. Markaasuu Allahu akbar ku tujinaya, qur-aankana maba yaqaanaba. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahli fantadir isaaca, waa calaamadii qiyaama. Xilalka dowladduna waa la mid, xilalka dowladduna waa la mid. Qofkii loogu taxayo inuu reer hebel yahay daraaddii aan loogu taxaynin ma istaahilaayo, ehel ma uu yahay. Calaa kulli xaal, calaamado kale waaweyn baa jiro nabigu inoo tilmaamay oo 10 ah. Xadiiska Xudayfata bnu Asiid radia allahu tacaala canhu fii saxiixi Muslim ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo baxay saxaabada oo wada fadhiya. Markaasuu ku yidhi maxaa idin fadhiisiye? Markaasay yidhahdeen natadaakaru saaca, saacaddii qiyaamo iyo goortay kacayso ayaanu isxusuusinaynay. Inakum inahaa lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaatin baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. 10 calaamadood ilaa aad aragtaan kici mayso. 10kii baa nebigu markaa tiri calayhi salaatu wasalaam. Tafaasiisheeda ku raagi mayna. Saacadda calaamadaha marka la arko saacadda qiyaame ayaa kacaysa. Laba nafkhaa la afuufaya. Ta koowaad marka la afuufo wixii xilligaa nooloo dhan baa dhimanaya. Ta labaad marka la afuufana wixii dhintay ilaa maalintii Nebi Aadan ka soo bilow Ilaa maalintaas nafkhada hore la afuufay wixii dhintay ayaa ka soo baxaya meeshii qof walba lagu aasay. Dadka waa la taxaabaya, waxaa loo taxaabaya carasaat alqiyaama, halkaasaa lagu xisaabinaya oo lagu miisaamaya oo camaladoodii iyo waxay shaqaysteen lagu miisaamaya, oo wixii la qoray ee camallo ah ee sijillaadka iyo waraaqaha loogu qoray qof walba waxa weeye gacanta looga dhiibaya. Kii wanaagsanaa midigtaa looga dhiibaya, markaasuu farxaya. Kii kharibnaa ee munaafiqa iyo kaafirka iyo ahlulmacaasiga ahna waxaa looga dhiibayaa, waxaa la isugu darayaa bidixdaa looga dhiibayaa. Gacantiisana inta la qalloociyo bidixda si toosa loogu dhiibi maayo, xagga dambe laga wareejiyo ayaa xaggaa looga dhiibaya. Waa idlaal iyo dullayn la dullaynayo. Jidkii siraad ayaa laga gudbayaa, hadhowna waxaa loo kala baydhayaa qolo ahlujanno ah iyo qolo ahlu naar ah ayaa loo kala socmaya. Waa ahwaal aad iyo aad u waaweyn oo cadiima weeye. Ilaa qolana ahlujanno ay galaan oo jannada ay galaan, qolana ay naarta galaan, walciyaadu billaah. Naartu waa darakaat, waa darakaat kala hooseeya, wax la xamili kara ma aha. Afkay naar ka tahy. Haddaad doonaysa naar inaad inuu qalbigaagu u suuraysto, dabkan adduunyada bal gacanta yara geli oo bal hal sakin u yaradaa gacanta. Aalaamta jidhka ku dhacda waxay yidhaahdaan lambar one waxa ah waa xuruuqda jidhkaaga waxa ku dhaca, in laf lagaa jabiyo budh lagugu dhufto iyo in waxa weeye si kale wax ku gaadhaan. Dhaawacyada waxa ugu xun xuruuqda iyo gubashada jidhku uu gubto. Haddaba tan adduunyadu axaadu daciifa weeye, aad u daciifa, waa juz basiita oo naartii ka mid ah. Taas ayaa qofka la gelinaya. Suurada iyo waxay leedahay waxaa tusaya xadiiska nabiga sala allahu caleyh wasalam laga wariyey. Adduunyada kii ugu nimcada badnaa ee gaalka ahaa ee wuxuu u baahdaba adduunyada ku raaxaysanayay ee hadduu doono 100 sano jiray ayaa mar keliya sidaa naarta loo dhexgelinaya, masaa laga soo saaraya. Weligaa wax wanaagiba ku soo maray, weligaa raaxa ma aragta? Markaasuu dhaara ka xagafsiyoonaya: laa wallaahi yaa rabbi maa ra'aytu naciiman qad, weligay wax naciim la yidhaahdo iyo barwaaqo weligayba ma aragba. Maxaa ilowsiiyey? Markaa keliya sidaa loo quusiyey, balka ku waaraya eeg, walciyaadu billah. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay aakhiru man yakhruju min annaar. Dadka mu'miniinta qaar baa naarta gelaya oo dunuubtii ay shaqaysteen laga soo jaraya, laakiin qof laa ilaaha ila allah yidhi khaalisan min qalbihi naarta kuma waarayo. Laakiin inaad gasho ayaadan uga dulqaadan karin. Kaa waxa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka ugu dambeeya marka laga soo saaro ayaa waxaa la istaajinayaa meel naarta iyo jannada u dhaxaysa. Markaasuu odhanayaa: yaa rabbi abcidnii can annaar fainahu khashaba riixuha. Ilaahayow, waxaa i dhibaya kuleylkeeda iyo uumiga ka soo karaya, ilaahu iga yara foge. Markaasaa Alla ku odhanaya: haddaan taa kuu yeelo wax dambe miyaad weydiisan doontaa? Dhaar buu ka xagafsiinayaa, ballanna wuu gelayaa wax dambe inaanu weydiinay. Waa laga soo durkinayaa, xaggii jannada loo soo dhoweynaya. Jannadii buu arkayaa udgoonka iyo qabowga iyo raaxada ka soo baxaysa. Xoogaa buu aamusnaanaya, ille wuxuu og yahay ballantii uu galaya. Waa ilmo nebi aadanoo wax walba way ilaawaan, mana sabri karaane. Markaasuu odhanaya: yaa rabbi adkhilni aljanna, ilaahayow jannada i geli. Markaasaa Alla ku odhanaya: ma aqdaraka ya bna aadam, ina nebi aadanow, maxaa kaa ballanburin badan? Miyaadan iminka ballan gelin inaadan wax dambe ay weydiisanayn? Markaasuu odhanayaa: rabbigayo ballan baan kuu qaadaya wax dambe inaanan ku weydiin. Markaasaa jannada albaabkeedii la geynaya. Markaasuu xoogaa aamusnaanaya. Markaasuu: rabbigayow jannada i geli. Allah baa ku qoslaya subxaanahu wa tacaala. Soo ina nebi aadanow, maxaa kaa ballanburin badan? Soodigii ilaa wax dambe ku weydiisan maayo. Markaasaa Alla ku odhanaya: tamani, bal adigu jannadaasaan ku gelinayaa ee tamani waxaad bal. Wuxuu odhanayaa, intaanu jawaabin baa Alla ku odhanayaa: adduunyada qofkii ugu hanti badnaa Ama adduunyadii aad ka timid oo la isku darayoo dhammaanteeda, iyada haddii lagu siiya ka waran? Markaasuu odhanayaa, markaasaa Alla ku odhanayaa, adduunyadii aad ka timid min yowmi khalaqaha Allah Nebi Aadam calayhi salaam ilaa maalintii la duubay wixii dhex yaallay ee hanti iyo boqornimo iyo xoolo, intaa iyo toban laabkeed baa lagu siiyey. Waa qofka ugu saboolsan ahluljanna, ahluljanna qofka ugu waxyar. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhig. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sawdka, yacni shaabuugga in la eg oo jannada ah, boos shaabuug la dhigo, shaabuug waxaa laga yaabaa 1 mitir baynaanu ka weynayn, ayaa wuxuu ka khayr badan yahay addunya wamaa fiiha. Waxaa maanta maskaxdeennii la baabi'iyey ee cumrigeenna intii ugu qiimaha badnayd aynu ku baabi'innay, haddii lagu siiyo maalintii Ilaahay abuuray adduunyada ilaa maalinta ay dhammaanayso waxaa hanti dhex taalla oo dhan lagu ururiyo, shaabuugga inta la dhigee jannada ka khayr badan. Bal waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood salaadda subax ka horeeya, labada ragcadood ayaa adduunyada iyo waxa dhex yaallaba ka khayr badan. Afar weedhood, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afartaa weedhood ayaa adduunyada iyo waxa dhex yaallaba ka khayr badan. Waaqicaas ayna sugaya, waana xaqiiqo aan sheeko ahayna, waa war min rabbi alcaalamiin, waxyi weeye. Taan idiin sheegay waa waxyi min Allahi jala wacala oo uu inooga warramay rasuulu rabbi alcaalamiin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo gunaanadayaa, ahwaashayna sugaysaa wax la soo koobi kara ma aha, waa xaqaa'iq ay laa maxaala tahay inaynu ismudan doonno, ishurrannahay. Waxaa isweydiin laha haddaba, sidee baynu ugu diyaargarownaa? Muhiimadduna waa taa. Diyaargarowga loo diyaargaroobayaa waa shay fudud ciddii Ilaahay u fudaydiyo. Waxaan soo qaadan doonaa dhowr xadiis oo dhammaantood ku saabsan qodobada aan ka warramayo. Ugu horreyn waxaa loogu diyaargaroobayaa aliimaanu billahi walyowmi alaakhir. Aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, qofka laga helo ee Allah rumeeya subxaanahu wa tacaala, maalintan aynu ka warramaynana rumeeya, si dhaba u rumeeya una diyaargarooba, waxa weeye wuu guulaystay. Xadiiska Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas radi Allahu tacala canhu fi saxiixi Muslim wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid annagoo safar ku jira ayaanu degnay. Saxaabadu markay degeen, nin walba wuxuu ku mashquulay danihiisii, nin daabadiisii calfinaya, nin waxa weeyaan dhisanaya meel yaroo uu yaro seexdo. Markaasaa xagga rasuulka qof ka dhawaaqay, isu kaalay. Nabigaana dhex istaagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu innahu lam yakun qablii nabiyun إلا كان عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه، وإنه قد جعل عافية أمتي في أولها وسيصيب في آخرها بلاء وفتن، فتجيء الفتنة فيرقق بعضها بعضا، فتجيء الفتنة فيقول المؤمن هذه مهلكتي، فتنكشف، ثم تأتي فتنة أخرى فيقول هذه هذه. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayh wasalam, nebiga horreeyey ma jiro ilaa waxa dhab waajib ku ahaa ummaddiisa inuu u sheego waxa uu og yahay khayr inaanu waxba ka qarin, shar wuxuu og yahayna inuu u sheego say uga digtoonaadaan. Ummadaydanna Nebi Moxamed ummatul ijaaba, caafiyadeeda iyo wanaaggeeda waxa la yeelay awalkeedii, aakhirkeedana waxaa haleeli doonaa balaayo iyo fitan fara badan baa haleeli doona, weliba fitankaasoo midiba midda ka horraysa ay ka yeelayso mid sahlan oo midba ta ka dambaysa ka weyn. Waxa weeya ilaa uu mu'minku ka yidhaahdo marba tii timaada tii iyo halaagaysay waa tan. Nebigu sala Allahu alay slam intaa markuu u sheegay fitanku inay badanayaan ayaa nebigu wuxuu sala Allah alay slam: faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi biladii yuxibu an yu'ta ilayh. Qofka haddaba doonaya in naar laga fogeeyo, naartii aynu imika tilmaamnay, jannana la geliyo, maxay ha sameeyo? Falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir.
Geeridu ha u timaado isagoo rumaysan Allah iyo maalinta dambe, dadkana ha kula dhaqmo, ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Idan taasi waa masalo in aad aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir waa diyaargarow in caqaa'ida la saxdo oo qofku uu iimaan dhaba laga helo oo mabniyi cala alkitaabi wasunna ayaa looga baahan yahay. Qodobka labaad, alikhaar walmubaadara ila alcamali asaalix, camalka wanaagsan ee faraha badan in loo degdego. Xadiiska Abi Hurayra fii saxiixi Muslim, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo labadaa qaybood bayna xasuusinaya, waa labadee? Qiyaamaha yar iyo qiyaamaha weyn, qiyaamaha yar ee qiyaama suqraa iyo qiyaamaha weyn. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali sittan, baadiruu bilacmaali sittan: طلوع الشمس من مغربها، أو الدخان، أو الدجال، أو خروج الدابة، أو أمر خاصة أحدكم، أو أمر العامة. Acmaasha u dheereeya oo u baratama uga dheereeya intaan 60 arrimood idinku iman. 60 arrimood kolliba way imanayaane, intaana idinku iman acmaasha u degdego u dheereeya. Lixdu maxay yihiin? Qoraxda aynu baranay ee bariga ka soo baxda inta aanay ka soo bixin galbeed. Laba, inta aanay dukhaanka iyo qiiqa samada xidhi doona inta aanu iman, waa calaamadaha waaweyn ee saacadda qiyaame. Ama daabada soo bixi doontee dadka calaamadin doontee shaambadda la dhici doontaa intaana iman. Ama inta aanay iman dajaalul acwar intaanu iman. Ama inta aan naftaada wax ku mashquuliya aanu kugu iman, sida xanuun iyo wax la mid ah aanu kugu iman. Ama waxa weeye arrimaha ummadda ee caamka ah wax ku mashquuliya intaanu kugu iman. War intaas waa wax iman kale, camalka wanaagsan u degdega. Tirmidi waxa ku sugan isla xadiisa Abi Hurayra: baadiruu bilacmaali sabcan, toddoba u degdega inta aanay toddoba iman, camalka saalixa u degdeg. Toddobadu maxay kale yihiin? Hal tanduruuna ilaa ilaa faqrin munsin, miyaad sugaysaan baa nebigu sala allah alay slam inuu idinku yimaado mooyaane faqri qofka wax ilowsiiya oo wixii looga baahnaa uu la iman waayo, aw ghinan mudqin, ama haninimo iyo hodantinimo uu la qooqo, uu kibro oo uu xadgudbo, aw maradin mufsid, ama xanuun fadhiisiiye oo fasahadiya, aw haramin mufanid, ama gabow qofka waxa weeyaan baabi'iya oo u asaasaqo, aw mowtin mujhiz, ama geeri waxa weeye qudha ka jarta, aw iddajaali, ama dajaalul acwar. Miyaad sugaysaan mooyuu dajaal acwar soo baxo? Sharu ghaa'ibin yuntadar, waa waxa la sugo ka ugu sharka badan waa dajaal alacwar. Aw isaacati wasaacatu adhaa wa amar, mise saacaddii qiyaamo mooye wax kale miyaad sugaysaan? Saacadda qiyaamana iyadaa u dhib iyo qadhaadh badan. Idan labada xadiis waxay inoo sheegeen waxyaabahan in laga degdego oo loo degdego camalka saalixa ah oo qofku uu ku sugnaado. Camalka saalixuna wuu fara badan yahay, qofku inuu ku dadaalo. Weliba tujaarta waxaan leeyahay: attujaaru fujaarun ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada. Tujaartu waa nabigu wuxu uhi waa fujaar, waa dembiilayaal, ilaa mid sidaa sameeya oo beecii intuu axkaamtiisii garta, xaqii lagu lahaana bixiya, sadaqadana bixiya, dhaartana ka ilaaliya beeca iyo iibsiga, qofkaa mooye inta kale waa fujaar maalinta qiyaame. Marka camalka saalixa yaanu tijaarana aad kala rogaysaa yaanay kaa mashquulinin laba ragcadood oo aad barqada tukato, salaada oo aad afarta ragcadood ee duhurka ka horeeya aad tukato, labada ka dambeeya aad tukato, jis qur'aan ood maalintii akhrisato, sadaqada aad bixisaa, yaanay kaa mashquulinin, tan waad ka tegaysaa. Kaas markaa camalka saalixu waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, altaqliil min humuumi dunya, adduunyada iyo arrinkeeda iyo kufakarkeeda inaad iska yarayso. Adduunyada qofku hadduu ku fakaro waa ra'su kullu khati'a, cadaawad oo dhan, xasad oo dhan, qaraabogoys oo dhan, cibaadadoo laga tago oo dhan, intaba taasaa saldhig waa. Nabigu sala allahu alay wasalam xadiiska Ibni Maaje iyo Axmed soo saareen, Cabdulaahi bni Camr ibni Caas baa wuxuu leeyay, nabigaa igu soo baxay maalin anigoo guri yaroo, haddaba eega walaalayaal, guri yar oo ka samaysan sarab ka samaysan, yani waxaad isaga daciifa, annagoo hagagaajinayno intuu meelaha qaarkood ka yaro jajabay hagagaajinaya nebigu nagu soo baxay. Markaasuu inagu yidhi, maxaad samaynaysaa? Markaasay khus yaroo guri yaroo aanu leenahay weeyaanoo wuu jajabayo, waan yaro hagaajinayna. Nebigu muxuu ku yidhi? Alamru acjal min hada. Arrinku shaygaa ma intaad gurigaa hagaajinaysaan, arrinku waa ka degdeg badan yahay. Yani in geerida ama kugu timaado ama saacaddii qiyaama way ka degdeg badanta. Marka adduunyada inaadan isku ilaawin oo aad ogaato inaad tani ay mamarto aad ka tegi doonto. Gunaanadka iyo gabagabada, in aad ka iska ilaaliso macaasida. Macaasidu qofka waxa weeye way halaagtaa, waa muhlikaat, barakada cumrigay ka qaadaa, cadaabulqabri bay u soo jiidaa, khaatimo xumay u soo jiidaa. Weliba waxaa ugu xun macaasida acmaalulquluubka ee quluubta ka dhacda, xasadka, khilliga, nacaybka muslimiinta. Weliba tujaarta xasadkaa ku badan, tujaarta iyo culimadaba waa ku badan yihiin. Ilaahay ha badbaadiye. Marka inuu iska ilaaliyo qofku, la dagaalamo naftiisa macaasida, kuwa qalbiga ka dhaca, kuwa adinka ka dhaca, kuwa afka ka dhaca, meel walba inuu iska ilaaliyo. Sidaan horeba u tilmaamay, mowduucu waa mowduuc guda ballaadhan. Waxaana dareemayaa inaanan ka wada gaadhin wixii aan doonayay inaan idhaahdo, laakiin intaa aan idhi waxaan isleeyahay naftayda iyo cid kastoo ay maqlaysaba waana ugu filan. Fama kaana min sawaabin famin Allah, wama kaana min khata'in faminii wa min ashaytaan. Allahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu wasalama wbaaraka waancam cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.